Waktigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go-aanka a qaadato inaad waxbarato, jaamacad waad ka bixi kartaa, adigoo aan farta sida loo qoro aqoon. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto. Waad ku qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashad ama naar gashad, waad ku qasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhami waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Dhalinyaro, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Waa inaad yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list: waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Waa sida aad u go-aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Please channelka hataa ku cusub tahay, noo subscribe garey, noo like garey, noo share garey. Ayaantaan waa isweynay. Islaantii ayaantaan way xanuunsatay, caruurtaa ka xanuunsaday. Waxaa iskuulkeen dambeysa waqti dheer baa haro, 2024-ta iskuulkeen dambeysa. Alaabo waxaa waaye 2025-ta waxay noo bilaabatay annagoo waxba ogeyn. Yaa maalinkii oo Talaadada ahayd, anigoo iska fiican, alxamdulilah ah, kastoo xanuun xanuun dareemay, madax xanuun. Marka waxaa qabaa oo igu soo kaco, maxaa la lahaa, marmarka qaar edabtaradeydana waa edabtaradeyda, maaragtay, oo madax xanuunkaas ii xanuunaa, sababtoo ah anaa isdhafriyo. Sometimes waxaa waaye duhurkii seexaneen, 10 maalin ah ii go-da saas anoo sameynayo oo duhurkiina seexanaynin, habeenkiina waqti fiican iyo aan seexanaynin. Marka madax xanuunka qasab waa markuu igu bilaabanayaa. Marka alxamdulilah, caruurtana waxaa waaye iyagana waa iga xanuunsanayeen ayaantan. Waxaa waaye magaalada waxaa iskaga jiro matag, cunugii iska fiicana hal mar waxaa ku bilaabanayaa matag. Marka alxamdulilah, sanadkaas wuxuu ii ahaay sanadka 2024-ta. Waxaa ku xasuusan doonaa aniga ahaanteyda keligay, waxaa ku xasuusan doonaa wuxuu ii ahay sanad hota hore. Wuxuu iigu bilowday sanadkaas sanad aa ahaay calashaneyti aa lahay riyooyin, riyooyinkaasoo ah inaa designer noqdo oo nolosheyda wax badan ka bedelo. Sanadkaas riyooyinkii aa lahaay oo dhan waxay soo gabagaboobeen February, anoo riyadeydii aanan rumeynin. Sanadkaas waxyaabaha kale oo aa ku xasuusta waxaa kamid a weligii allehey lama qabsanin, maxaa la dhahaa, family la-aantiisa. Yaa afar caruura haystaa, alxamdulilah. Afarteyda caruura weligii allehey ma dareemin, maxaa la dhahaa, culeys iyo, maxaa la dhahaa, cidlo iyo wax lamida ma dareemin. Hooyadayaa garabkeyga taagneyd. Ayadaa waxaa waaye hadduu cunug iga xanuunsado ma dareemi jirin, ayadaa ii wadi jirtay, isbitaal ii gey jirtay. Haddayse ii wadin, ayadaa kuwa kaleeto iila sii joogi jirtay. Marka nafsadeyda maba aaminsaneynba nolosheydii gabar calashaaneytii ku caawiso aa u baahanaysaa ama cid kale aa u baahanaysaa. Nafsadeyda, maxaa lahaa, niyadeyda kuma soo dhicin. Marka sanadkaas wuxuu ii ahaay sanad aa dareemay. February waxaa ii bilaabatay hotore markii riyooyinkeyga laga soo gudbo. January ahayd maahana waxaa riyo aa lahay. February waxaa ii bilaabatay inay dhahaan familiga waa baxeynaa oo Soomaaliya dhanaa ka tegeynaa. Markaas anigana waxaa ii bilaabatay culeys: see keliga u noolaa doontaa? See noloshaan ula qabsan doontaa? Saasay tahay. Waxaa waaye faamiliga oo kala barlee baxay maahane, Aabi iyo wiilasha qaaraa joogeen. Marka aniga waxaa iska dhaadhiciyey, soo maahan, see maxaa la dhahaa ula qabso doontaa. Marka alxamdulilah, sanadkaas wuxuu ii ahaay sanadkii iigu adkaay nolosheyda. Marka taas laga soo gudbana, wuxuu ii ahay sanadkii iigu, maxaa la dhahaa, xanuunka badnaayo ahaay, sababtoo ah madax xanuunkaana qabay dhowr mar oo mar oo mar oo igu soo kacay aan, maxaa la dhahaa, qiyaas lahayn. Yaa anigii edebdaradeyda iyo anigii markaa isla sheekaysto oo kale wax yar maaragtay wuu i qabanayaa xanuunkaas. Yaa nafsadeyda markaa wax yar mashquuliyo, cadaadis iyo culeys saaro, khalaas, waxaa igu bilaabanaya madax xanuunkaas iyo waalidaas ay igu bilaabanayso. Marka sanadkaas wuxuu ii ahaay sanadkii iigu isbitaal aadista badnaa ani ahaanteyda, caruurta marka laga reebo waayaa. Ku dhawaad isbitaala waxaa tegay Shaafiyaa tegay, isbitaal Digfeer waa tegay, Kalkaal waa tegay, isbitaal kaleeto oo Xamar Jadiid ku yaalo, Xamar Jadiid maaha, wuxuu ku yaalaa Cali Kamiin ku yaalo waa tegay, magaciisa waa iloobaye. Adiga ku dhawaad shan isbitaal aa tegay. Waa sanad, waa maxaa la dhahaa, sanadkii iigu aadis isbitaal badneed intaa noolahay, intaa noolaay calashaan sanadkaas oo ahay sanadka hadda lasoo dhaafay. Yaa xanuunaa ka bixi waayey, maxaa la dhahaa, madax xanuun joogta eh aa dhammaaneynin. Marka alxamdulilah, kadib waxaa go-aansaday inaa gabar i caawiso qabsado. Yaa laakiin waa koormee go-aansanayaa? November aa go-aansaday inaa gabar qabsado. Waa markaa sanadkii bishii 11aad markii lagu jira waxaa go-aansaday inaan gabar qabsado. Marka alxamdulilah, akhiiran waa qabsaday nolosheyda. Marka ayadana waxay ahayd sanadkan sanad asagane 2024 waxay noo ahayd sanad kaleeto oo ah inaad channelkan furto. Yaa riyooyinkeyga waxay kamid ahayd 2019kii ilaa iyo 2024 waxaa ku jiray koormee channel furanaysaa, koormee furanaysaa, koormee furanaysaa. Ilmaheyga eedadooda Ilaahay kheyr ha siiyay, ayadaa waxaa dhaha channel ha rabaa inaa furto. Horay ee waxay dhahdaba, naakaale, waxaas wax weyn maahan, anaa kuu furaaye. Ayadana intaa ka salaamaya. Waxaa waaye sanadkan ayadan waxaa hirgashay calashaan noo rumooda inaa is aragno, waqti qurux badan oo qurux badan oo qurux badanna aa wada qaadano sanadkan. Haddana waxyaabaha kale aa ku iloobi doonin oo 2024 wuxuu ahaay inaa aadnay dalxiiskii ugu badnaay. Marka 2024 wuxuu noo ahaay sanad qurux badan, qeybo kamid a asagana wuxuu noo ahay sanad qurux badan oo waxaa waaye baashaanlay, waqti wada qaadanay. Waxaa waaye alxamdulilah, sanadka asagana wuxuu kamid yahay waxyaabaha xasuusta quruxda badan ee na soo dhaafay uu kamid yahay sanadkaas. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Marka qof walbo siuu sanadka kusoo dhaafay, ani ahaan sanadkaas wuxuu igu soo dhaafay qeybo culays ahaa iyo qeybo farxad ahaay. Sanadka ilaa laga soo gaarayay, maxaa la dhahaa, bishii sideedaad, February ilaa iyo Agosto inta laga soo gaaraya, aniga waxay ii ahayd sanadkii wuxuu ii ahaay, maxaa la dhahaa, maalmaha qaar maalmo xanuun iyo culays iyo caajis iyo madax xanuunkan oo saaid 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 ii ahay, sababtoo ah maanan u baran mahayno cidlada. Tan kaleeto sanadka waxyaabaha 2024 ku xasuustaa waxaa tahay guri aad deganaay ku dhawaad 3 sano inaa dhahay ma rabo. Yaa kadibna aa ka shalaayay, astaqfirullah, shalayga ma fiicno, soo maahan? Yaa guri qurux badan oo wuxuu ahaa wallahi maasha Allah oo hawo leh oo maxaa la dhahaa qorax leh oo maasha Allah ahaay, wax walba iyo dhan walba wuxuu ka ahaayaa ku dhahay perfect. Laakiin fudeedkeyga wuxuu i keenay guri insha Allah kan waxaa waaye guri ka fiican inaa helo waa rajeynayaa. Guriga sidiisa kale beela waaye, laakiin dabaqa aniga waxaa waaye waa kusoo degdegaa aaminsanahay. Yaa guri dhulka hadaa helaya insha Allah inaan ku bedelo aan rajeynayaa, sababtoo ah dabaqa waa dhibsaday. Soo fuulowga iyo sii fuulowga waxaa waaye taas ma dhibsan, laakiin hawo ahaanta, qorax la-aanta intaasaa ku dhibsada. Marka adinkana iisoo sheega waxyaabaha sanadkan idinkula yaabka badnaay. Kheyr badan iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.